Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada ardayda sharafta badan leh, kusoo dhawaada xiisadiinii saddexaad ee kooraska public speaking ama xirfadda fagaara ka hadalka. Insha Allah casharka aan qaadan doono, xiisadeena saddexaad ku qaadan doono, wuxuu noqon doonaa muhiimadda ay leedahay ama faa'iidooyinka aan ka helino public speaking ama fagaara ka hadalka. Yani maxay muhiim inoogu tahay? Public speakingku wuxuu ka mid yahay mid door muhiima oo aada u weyn kasoo ciyaaray dhanka waxbarashada, dowladda iyo ganacsiga. Yani mid door weyn kasoo ciyaaro ka mid ah oo yacni ay ku taagan yihiin ama udub dhexaad u yahay public speaking ama fagaara ka hadalku. Oo haddii aad waxbarasho ku jirto, dee public speakingku muhiim buu kugu jiraa, waayo arday baad wax baraysa. Marka xirfadda fagaara ka hadalku waa qeyb muhiim ayay ku jirtaa. Dowladaha oo kale fikraday sidaan dowladu, yacni dad bay maamulayaan, yacni wayna ka dhaadhicin karayaan iyagoo adeegsanaya habkan soo dhigsan ee dhahaa persuasive. Yacni ciddan wayna ka dhaadhicin karayaan waxay rabaan iyo waxay xambaarsan yihiin. Ganacsigoo kalaaba ka mid ah, isna wuxuu ka dhaadhicinayaa dadkii yacni badeecadda ama alaabta uu soo saarayo. Hadduu adeeg bixinayna, adeega uu bixinayo ayuu ka dhaadhicinaya. That's why muhiim bay u tahay xirfadani, door muhiimana oo kasoo ciyaartay sanawaad badan. Waxaa la yidhi erayo afka lagaga hadlay waxay ka saameyn badan yihiin wax meel ku qoran. Yacni erayada meel ku qoran ama buug ku qoran iyo ereyga afka lagaga hadlay waxa saameyn badan ereyga afka lagaga hadlay. Waata la yidhaahdo yacni ama sawirka ama muuqaalku wuxuu ka saameyn badan yahay erey meel ku qoran, 1000 erey oo meel ku qoran ya hal sawir ama hal muuqaal ama hal video, yani wuxuu ka saameyn badan yahay 1000 erey oo meel ku qoran. Marka that's why waxa qoran iyo waxa lagu hadlo waxa saameyn badan yacni waxa lagu hadlo. That's why baa loo yidhi saameyn badan buu leeyahay ereyadaas. Ahaw mid maamula ama leh ganacsi yar ama arday ahaw, yacni public speakingka waxaad ka faa'iideysaa yacni inaad horumariso, yacni muhiim ayuu kuu yahay, waayo business owner haddaad tahay ama ganacsi yar haysato, dee badeecadda ama soo dhaweynta customerskaaga iyo sidaad uga dhaadhicin lahayd badeecadaad iibinayso ama haddaad adeeg bixinaysaba macmiilkaaga sidaad uga dhaadhicin lahayd waa very important. Waxay ku xidhan tahay aqoontaad u leedahay xirfaddan. Haddaad xirfaddan aqoon badan u leedahay, kama xishoonaysid macaamiishii, si wacan baad u soo dhaweynaysaa, u qancinaysaa, hadalkaagu deeqaya, badeecadaadan uga dhaadhicin karaysa. Haddii aad arday tahay as well as, maadaama waxbarashadii ku jirto, ardaydii si wanaagsan baad wax ugu sheegi karaysaa, si wanaagsan baad u wacyigelin karaysaa, si wanaagsan baa hadalkii lagaaga qaadan karaya haddaad xirfaddan leedahay. Haddii kale weligaa waxba ma sheegi karaysid, waxna kuma soo kordhin karaysid ardada. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysaa ama muhiimadda inoo leedahay maxay? Waxay kor u qaadaysaa yacni kalsoonideena, yani waxay dhisaysaa kalsoonida nafteena aan ku haysano. Yani waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon, yani qof baqan noqon maysid. Waxaad noqonaysaa qof fikradaha ku jira yacni laabtiisa ka guuxaya dibadda keeni kara. Yani waa xirfadan ayaa awood kuu siinaysa. Yani fikradaha haysaa qurux badan, sideeba dibadda ugu soo saaraysa? Yani waa kaa saacidaysa xirfadani. As well as yani xirfadani waxay awood kuu siinaysaa inaad yacni ka dhaadhicin karayso fikrad aad hayso ama product aad gadayso, badeecadaad iibinayso, ama maxaa loo yaqaanaye adeeg aad bixinayso. Waata awoodda kuu saameynaysa aad kaga dhaadhicin karayso. Sidoo kale faa'iidooyinka ay noo leedahay ama ay leedahay public speaking waxaa ka mid ah, waxay kor u qaadaysaa yacni xiriirkaaga, xirfadaada, yacni xiriirid, yacni ama waxay kor u qaadaysaa yacni xirfadaad u leedahay inaad dadka la macaamisho. Yacni dad badan ayaad ku baranaysaa xirfadda, yani dad badan ayaad ku baranaysaa, macaamiil badan baad ka dhaxaynaya, xiriirid, tacaamulid wanaagsan. Sidoo kale xirfaddan waxay naga caawinaysaa inaan ahaano qof yacni dhegeysta dadka, be listener. Waxaa la yidhahdaa haddaad doonayso qof si saameyna loo dhegeysto, adigu haw feera si qofka dadka dhegeysta. Haddii aana dadka aana dhegeysan, ixtiraam badan aanan siin, Cidda ku ixtiraami mayso. Sidoo kale xirfadani waxay kor u qaadaysaa personal satisfaction, yacni qanaacadeena nafeed, oo waxaa noqonaynaa kuwo awood u leh inaan ka hadalno dadyow kala duwan hortooda, fikradu soo bandhigna, yacni naga guuxaysay, adeeg aan bixinaynay u sharaxi karaa, ka dhaadhicin karaa, badeecad as well as badeecadan gadayno ka dhaadhicin karaa ya. Sidoo kale waxaa faa'iido inugu jirta personal development, yacni si shakhsiyan ayay horumar kugu sameynaysaa naftaada. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa career advancement, yacni shaqadaada. Waa nigii soo sheegnay course-ka bilowgiisa oo nidhi, yacni ma jirto maanta xirfad aad leedahay haddii aanay kuu dheereen xirfadan fagaara ka hadalku, xirfadaadaasi noqon mayso mid saameyn leh. Ahaw tusaale ahaan doctor baa tahay, doctornimadaadu saameyn yeelan mayso haddii aanad xirfadan ku wanaagsanayn. Macallin baa tahay, macallinimadaadu saameyn yeelan mayso haddii aanad xirfadda ku wanaagsanayn. Lawyer baa tahay, lawyernimadaadu saameyn ku yeelan mayso bulshadii haddii aanad xirfadda ku wanaagsanayn. Ahaw wax kaste, xirfad kasta ama mihnad kasta lahaw, yacni haddii aanad lahayn xirfaddan, runtii shaqadaada saameyn ku yeelan mayso bulshadii. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa dee inaad shaqooyinkaaga fursadeed aad ku heli karto, career opportunities. Sidoo kale waxay naga caawinaysaa ama faa'iidada inoo haleeda waxa waye critical thinking ina sameyno, yani ina si macquula oo logic ah oo logical ah oo maangal aan u fikirno oo wax u shaandhayno oo wax u analyze gareyno. Yani ma aha inaan fikrado kasta iska qaadano, wax kasta aan maqlo aan qaadano, wax kasta aan ku dhaqanno. Yani markaan fikirayna waxaan u fikiraynaa sidii maangal ah, caqliyan ku dhisan, mandiqa ay Carabtu tiraahda. Insha Allah course-keenu halkaas inoogu joogi doonaa ama xiisadeenu caawa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you so much. Allah idin sharfo. Yacni waxaad tihiin runtii arday aada u qiimo badan oo sharaf leh oo waqtigooda ka faa'iideysanaya. Runtii waqtiga ka faa'iideysta. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. Intaan ku kulmana xiisadan xiisada xigta, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.